Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan gabar walaal ah oo ayaa tala rabta iyo duco. Waxaan ka codsanaynaa in loo soo taliyo loona soo duceeyo. Intaanan arrintaas ama qisadeeda ka sheekaynin, walaalaha waxay mare ka yihiin ama markhaati ka yihiin gabdho badan saas oo kale ku dhacday hadda ka hor in aan la talinay ama qol aan tagnay sidaas oo kale hameen hameenada ka mid ah, gabar iyo wiil isku haysta, ayaduna ay leedahay walaalow ha ay ceebaynin, asaguna uu leeyahay dadkaan u shidayaa kaamaradii. Kadibna markii aan u tegay uu i gartay, uu faraha ka qaaday. Horta waxaani waxay ku dhacdaa waa musiibo iyo imtixaan lagu imtixaamhayo. Inaad sabirtid baa lagaa rabaa, haddana inaadan samaynin wax Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Marka hadalkii ama qoraalkaagii baan kusoo celinayaa si faamiligaaga ay u dhegaystaan dhibta ku haysata iyo waxa lagu geystay intaba, oo maaragtay ay faamiligaaga u dhegaystaan. Waxay leedahay, qoraalkii gabadhaan iisoo qortay ayaan ku bilaabayaa. Waa aniga, waxaan kaa codsanayaa inaadan magacayga sheegin. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo Yurub ku nool. Waxaan idinka codsanayaa duco iyo talo in aad iga siisaan arrin xanuun badan oo i haysata. Waxaan ku jiraa xabsi kii ugu xumaa. Waxay naftaydu igu sheekaysaa in aan isdilo oo nafta iska qaado ceebta i haysata. Sababtana waan ku sheegayaa. Waxaan is aragnay ninka xabsiga igu haysta, kadibna waxaan ku heshiinay guur. Xabsiga waxaan u malaynayaa waxay ka wadaa xabsiga haddaadan samaynin cajaladaasaan faafinaya waxaan kaa rabo, sidaasaan u qaatay. Marka xabsi kama jirtid, insha Allahu tacaala, Ilaah ku barakeeyo. Guur intaan sheekaysanayna ayuu iga duubay hadallo, kadibna sawiradaydii ayuu helay oo aan anigu u diray. Maadaama guur aan ku heshiinay, kadib ayaan isku dhacnay intuu iga codsaday wax uusan Alle raalli ka ahayn anoo sooman. Markaas kadib ayuu ii soo diray cajal 30 daqiiqo soconaya oo ah sheeko hadalladii oo uu jarjaray oo iisku geegeeyey. Hadalladaas iguma suurtoobaan, laakiin waa wax uu isku kakabay. Kaaga sii daran, sawiradaydii ayuu ku dhejiyey sawirro qaawan, kadibna wuu isii soo diray. Halkaasna waxaad u baahan tahay inaad Ilahay u toobadkeentid, sababtoo markii hore waxaa laga yaabaa inaad u dirtay timahaagii oo qaawan, saas oo kale. Waayahay, iisoo diray oo uu igu yidhi waxaan rabaa haddaadan samayn waxaan gelinayaa YouTube-ka, waxaan u dirayaa faamilkaaga. Xaaladaas murugaysan ayaa ila soo gudboonaatay. Walwal ayaan ku noolahay. Ehelkayga hadday dhegaystaan waa dad aan nadka wax ka aqoonin, xarfaantan waxay sameeyaan wax ka aqoon ee waxay arkaan oo maqlaan ayay qaadanayaan. Ceebtii ugu darnaydna waa igu dhacaysaa. Gabarnimadaydii iyo sharaftaydii saas ayay dhulka ku gashay. Haddaba waxaan codsanayaa in aad ila soo talisaan ood i soo ducaysaan inuusan Alle i fidnaynin. Horta gabarnimadaadii iyo sharaftaadii dhulka kuma dhicinin, Ilaahay baa haya. Axadkan wax jarjaray qof xishoonaya ma ahan, qofka wax duubay qof xishoonaya ma ahan, qofka wax isu gegeeyey qof xishoonaya ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo waxa la midkaa gabdhaha Soomaaliyeed ha ka qabto. Arrintaanna adiga kuguma horrayso, gabdho badan bay ku dhacday, waxbana ma ay sameeyaan. Qof kastoo caqli leh wuu garanayaa qof YouTube wax soo geliyey qof waalan inuu yahay. Marka ha u bixin, adiga gabarnimadaadii waxba kuma dhicin, xabsi kuma jirtid. Shayddaanku yuusan naftaada hadda isdil iyo magiciis iyo wax kale kugu sheekayn. Waxaan kugula talinayaa istikfaarta badi, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaha ila Allah. Thaniyan, booliiska la xiriir ayay walaaluhu kuu soo qorahayaan oo booliiska ku dacwey. Waxaa laga yaabaa isku waddan inaynan joogin oo waddan kale aad joogtaan. Talooyinkooda marka walaalaha waxaan ka codsanayaa aad sabuuradda wax kusoo qorahaya inaad hoos kusoo qortaan oo hadda aniga bal waxa insha Allahu tacala aan ku talinayo aan ku daro idan Ilaahay. Kow, istikfaarta iyo tasbiixda badi, Qur-aanka badi, Ilaahay isku xir subxaana wa tacaala, cidina waxba kaa qaadi mayso. Sabir, Wax dembiya ha samaynin. Gabdhaha markii saasoo kale dhacdo, gabadha aan sheegaya waxaa la yidhi intaasoo lacagaan diray bay tiri, intaasoo lacaga soo dir, haddii kale waa soo gelinaya, sidaas samee. Kuwaa jira hadda xabsi lagu haysto oo macnaa hadda laguma haysto, laakiin aan ka soo daynay baa jira. Saasoo kale inta wax la jarjaray la yidhaahdo haye isqaawi, kaamarada daar, xagga samee, waxaan raba samee, aad bay u dhacdaa. Gabadhaas iyo gabdhaha muslimaadka ah waxaan ka codsanahayaa hadalladiinna iyo codkiinna qof iinan ku kalsoonayn inaynaan siinin, sababtoo qofka dadka muslimka ah waxaas ka samaynahaya haddee waa badan yihiin oo horay bay gabadh dhab badan ugu dhaceen. Inaan ku caqlisanaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waalidkeeda ama faamiligeeda codkaani haddii uu gaaro gabadha muslimadda ah, waxaan ka codsanaynaa, waalidka u sheegaynaa, gabadhiinaas haddii aad maqashaan codkaygaas, gabadhiinaas insha Allahu tacaala waad maqlaysaan dhibaatada haysata. Waxaan idinkula talinayaa meeshay joogto nin fiican oo joogo inaad deg deg ugu guurisaan, oo ninkaasi ha dhowto naag gabar la qabo haddee waxba kama samayn karo, ninkii qabayey buu ka baqhayaa. Haddiinaan u guurinaynin, odinku ninka la xiriiro waxaad tidhaahdaan haddii Rabbi ku idmahayo, haddaad gabadhayada xataa hadday samaysay waxa aad samaysid adigaa u maqan, rag rag baa la xaajooda. Intaasi waa haddii familigu ay codkan u gaaro ama ay maaragtay maqlaan idan Ilaahay. Walaalaha reer Altaqwa waxaan ka codsanayaa dhammaan inaad maaragtay usoo ducaysaan gabadhaas, inaad la soo talisaan oo hoos communitieska aad ugu soo qortaan. Intaasoo kale waxaan ku darhayaa hadda arrin dhacday, nin xildhibaanaa jiray oo magaciisii hadda ma xasuusto. Waxaan ka codsanayaa websiteka ninkaas in gabadha la tuso qoraalkeeda marka la soo geliyo website qoraalkiisana lagu soo daro. Ninkaasoo la ohan jiray Jesow baa la ohan jiray, ha Jesow, xildhibaan Jesow ayaa la ohan jiray. Halkaanuu noogu yimid, qolkaanuu noogu yimid, codkiisa waa ku jiraa. Waxaa kan la yidhaahdo Jesow, ha Aamin Jesow, ha Aamin Jesow, waxa gabadhaas ay xasuusisay, xildhibaan Jesow baa la ohan jiray. Ninkaasi meel buu khudbad ka soo jeediyey, meel kalena khudbad buu ka soo jeediyey, meel kalena khudbad buu ka soo jeediyey. Wixii baa la isu geeyey. A baad meel ka leedahay, una meel baad ka leedahay, ana meel baad ka leedahay, eedii iyo u'dii iyo adii baa la isu geynahaya. Qofkii marka aanan waxaan fahmaynin wax uu garanayaa, qofka macnaha wuxuu moodaya wax runuu moodahayaa, wax runa ayuu moodayaa. Ninkiibaa marka waxaa la yidhi ururka khaniisiinta tababarha loo furo, saas oo kale. Marka ururka khaniisiinta tababarha loo furo, codkiisu sidaasoo ahaa, u fiirso, ururka tababar sidaasay soo geliyeen, laakiin isagu sidaa ma oranin. Dad arda ah oo meel tababar loogu qabanayay buu wuxuu yidhi tababarka ha la badiyo, tababar ha loo furo ardada, macnaa tababarada lasii badiyo. Maalin kale meeluu ka hadlayey buu wuxuu yidhi qoladaa khaniisiinta waa qolo xun. Khaniisiintii bay soo gooyeen, tababarkiina waa soo gooyeen, furitaankiina waa soo jareen. Intii baa la isu geeyey. Marka intii ayaa la isu geeyey, waad maqli doontaan codka. Marka aaladdan internetka la yidhahdo qofowna ha ku khatalmin oo ha aaminin. Gabadha muslimadda waxaan leenahay walaaluhu maasha Allah waa dad badan baa joogay ayaantaas maqlaayay oo idin maaragtay codkana waad maqli doontaan. Ilaahay amarkiis qolkan dhexdiisaa sabuurada lasoo dhigay, ninkaasoo sidaas yiri waa bannaan tahay in la isguursado. Markii sheekadii asagii baa na soo wacay, wuxuu yidhi warhee dhahaye, aniga wey ninka laga hadlahayo, waxaas ma oran, wakaasa waakada member waa joogay, khayr Allah siiyo, waa runtiis. Asagii baa na soo wacay, codkiisina hadda waa ku tus. Markaad codkaa dhegaysatid, waalidkaana ay dhegaystaan, way ogaan doonaan. Taa maxaad ka sheegaysaa culummada iyo sheikh? Imise shiikh baa lagu dilay war uusan odhan inta la yidhi asagaa yidhi. Muxaadara uu meel ka soo qabanaya xoogaa laga soo jaraya, hadal kalena meel baa laga soo jaraya, sheeko meel baa laga soo jaraya. Markaasaa leeyahay sheekh hebel baa sidaas yidhi. Maalin dambe shan xabadood baa lagu dhufanahaya, dhiig dad dhiigood baa lagu xalaalaysta. Ha gabar umanaxwi waa nagu soo xirtay, waa sidaas weeye Farxaan uu sheegahayo. Marka imise sheikh baa lagu dilay hadda YouTube-ka, imise qof baa hadalladooda la jarjaray. Marka waxaas wax la aamini kara ma ahan. Haddii ay dhacdana qofka haddii ribu ku idmahaya mar si wax waa ka noqon karaan, laakiin axadkan xumaanta ka shaqaynahaya ayaa dembiga iska leh oo maaragtay dembiile ah. Marka ninkaasi hadduu codkeena maqlayo, ninkaasow gabadhaas waxaan leenahay ninkaa magaciisa iyo ciwaankiisa noo soo gudbi. Reer Altaqwa meel kasta waa joogaan, wiilasha reer Altaqwa meel kasta waa joogaan. Meeshiisaan rag ugu diraya insha Allahu tacaala. Magaciisa iyo dareeskiisa ii soo dir insha Allahu tacaala.
Intaadan magaciisa iyo adreeskiisa anaa ahaynaya, insha Allahu tacaala. Marka horena anaa la xiriiri doona. Taasina waa arrinta adiga kugu saabsan. Waxaan ka codsanahayaa marka inaad gabadhaas muslimadda ah qalbiga aad u dejisaan. Adduunyadu hahay, dugsigaa la xiriir, gabdhaha la xiriir. Haddaad qolka joogtid, ugal Cadawiye iyo hadeer buu ku idmaayo Rayaana iyo ugal, insha Allahu tacaala, Suneere iyo Ilwaad iyo ugal. Waxaan kaloo waxaa laga yaabaa inay hadda suukeen dambayso. Kolley wixii talaa walaalaha kuusoo qori doona. Qof bini aadana oo dambe Ilaahay adagoon la tashan ha aaminin. Ceebtu kuguma dhicinin, ceebtu asagay ku dhacday, adiga ceeba kuguma dhicinin. Adigu gabar baa tahay. Xataa haddaad hadalladaas tiraahdid, qofku hadalla waa ka dhacaan. Wiiliya gabar is sheekaysanaya, shaydaan wax waa qurxin karaa, hadallana waa kaa dhici karaan. Laakiin axadkan leh hadalladaadan duubaya yaa u diray? Asaga way qofka ceeboobaya. Qofka dambiilaha oo ceebaysan oo ceebta ku dhacayso waa asaga. Gabar dambaanaan aaminaynin. Qof muslima duubahaya waa jaajuusnimo. In muslim la dabagalo oo la duubo oo la ceebeeyo oo ceebta la raadiyo, taasaa waxay tahay dulli iyo dembi weyn. Adigu dembi waad gashay, waa suuragal, laakiin qofka dembi waa ka dhacaa, khaladna waa ka dhacaa. Laakiin khiyaanoolaha dambiilaha ah, qofka aamine khiyaamay waa asaga, sooma? Adigu waad aamintay, asagaa ku khiyaamay. Marka qofkan wax isku gubahaya oo ehelkaaga kugu gubaya oo muslimiinta kugu gubahaya oo ceebta ka shaqaynahaya oo waxaanan jirinin duubahaya ayaa qofkaas ayaa maaragtay ceebaysan, qofkaas ayaa dambiile ah. Marka kolley codka hadda waa duubaynaa. Aniga waxaa laga yaabaa in layga caqli bato oo layga ra'yi bato, sababto ah walaalaha waxay meesha wax ka dhaceen waa Yurub wey meesha wax ka dhaceen sida hadda la sheegahayo. Dadka Yurub jooga qolaa waxay soo qoraysaa maaragtay abukaatayaal iyo maaragtay saas oo kale way kusoo siin doonaan, qalbigay kuu dejin doonaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhibaataha kaa qabto, Allah subxana wa tacala wixii dhibaataha kaa qabto, wixii shar Allah subxana wa tacaala kaa qabto, wixii shar Allah subxana wa tacaala kaa qabto. Intaasaan taladeedu inuu kusoo gabagabaynaya oo ah qur-aanka baro. Maantayta 40 gabdhood baa maantayta qur-aankii bilaabahaya. 40kaas gabdhood kusoo biir. Adkaarta badi, istikfaarta badi, Alla ka cabsiga badi. Cid dambena ha aaminin, nin dambe ha aaminin. Garka hadduu intaa leegyahay ha aaminin. Istikhaarada u tuko, istikfaarta badi, Ilaahay isku xir. Haddaba waxaas oo kusoo gaareen gabdhaha muslimiinta ah oo kalena, gabdhow is ilaaliya adinkuna, gabdhaha imaqli doona adinkuna is ilaaliya, is ilaaliya. Aaminaan ma lahan dadku. Wax aadan odhan baa la jarjarhayaa. Gabadhaas waxaanan odhan, Allahu aclam inay tiriya in kale, laakiin waxaan ognahay aaladda internetka wixii la raba in la sameeyo. Maantayto hadalladeedaas caaw intaan eri keli ah baad waxaad ka samayn kartaan wixii la rabo, wax allaala wixii la rabo. Internetka waxbaa la isu jarjaraa, wixii la rabaa la sameeyaa. Marka inaad is ilaalisaan, sawiradiinna qaaqaawan ha u dirinina nimanka. Sawiradiinna, sawirku isagaa xaaraan ah. Sawiradiinna ha u dirinina, sawiradiinna ha u dirinina. Sawiradiinna xaaraan wey, sawirku waa xaaraan wey, sawirku waa xaaraan weeye. Intaasaan ku gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Wixii ka
Warqad degdeg ii soo dirtay. Waxaan kaa codsanayaa in aadan magacayga sheeginin. Waxaan ahay, bay tiri, gabar Soomaaliyeed oo Yurub ku nool. Waxaan idinka codsanayaa duco iyo talo in aad iga siisaan arrin xanuun badan oo i haysata. Waxaan ku jiraa, bay tiri, xabsi. Gabadhaa waxay tiri, waxaan ku jiraa xabsi kii ugu xumaa. Waxay naftaydu iigu sheekaysaa in aan isdilo. Macnaha naftu waa shaydaankaa ugu sheekaynaya. Shaydaankii wuxuu leeyahay, waxba kuma yaalaana, isdil, waa ceebudo. U fiirsada, shaydaanku waa cadow. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. In aan isdilo, nafta inaan nafta iska qaado, ceebta i haysata. Sababtana waan kuu sheegayaa. Waxaan is aragnay ninka xabsiga igu haysta, kadibna waxaan ku heshiinay guur. Ma fahmaysaan xabsiga igu haysta maxay ka wadaa gabadhu? Qisaskaasi waxayna soo mareen in ka badan 10 jeer bayna soo mareen qisaskaasi. Gabdho badan baana xabsiyadaa laga soo daayey. Marka xabsiga waad fahmi doontaan, insha Allahu tacala, ciddaan fahminin. Sababtoon waxaan ku heshiinay, bay tiri, waxaan is aragnay ninka xabsiga igu haysta, kadibna waxaan ku heshiinay guur. Intaan sheekaysanaynay ayuu iga duubay hadallo, kadibna sawiradaydii ayuu helay oo aan anigu u diray, maadaama guur aan ku heshiinay. Kadib ayaan isku dhacnay.
Intuu iga codsaday wax uusan Alla raalli ka ahayn anoo sooman. Laa ilaaha ila Allah. Dadaan xishoonayn baa jira. Markaas kadib ayuu ii soo diray cajalad 30 daqiiqa ah. Xabsigii marka waa kana, xabsiga hadduu bilaabanaya. Marka cajalad 30 daqiiqo soconaysa, waa laysku dhacay sooma? Intaan laysku dhicinin baa wax la samaynaya, wax laisku aadaadisanayaa, wax la jarjarhayaa. Kadib gabadhii markay isku dhacaan 30 daqiiqa soconaysa oo ah sheeko hee iyo sheeko hadalladaydii oo uu jarjaray oo uu isku geegeeyey. Hadalladaas igama suurtoobaan, laakiin waa wax uu isku kakabay kaaga sii darane. Sawiradaydii ayuu ku dhejiyey sawirro qaawan. Kadibna wuu ii soo diray oo uu igu yidhi: "Waxaan rabo haddaadan samayn, waxaan gelinayaa YouTube-ka, waxaan u dirayaa faamilkaaga." Xaaladaas murugaysan ayaa ila soo gudboonaatay. Walwal ayaan ku noolahay. Ehelkayga hadday dhegaystaan, waa dad aan nadka wax ka aqoonin, xarfaantan waxay sameeyaan wax ka aqoon, ee waxay arkaan oo maqlaan ayay qaadanayaan. Ceebtii iigu darnayd igu darnaydna waa igu dhacaysaa. Gabarnimadaydii iyo sharaftaydiina saas ayay dhulka ku gashay. Haddaba waxaan codsanayaa inaad ila soo talisaan, aad ii soo ducaysaan, ayay tiri gabadhaas, inuusan Alle i fidnaynin, Alle iga qabto. Dhammaad, waa dhammaatay. Waxaan walaalaha ka codsaday in gabadhaasi ay hoos ugu soo qoraan qof kasta taladiisa. Waayahay, intaas ka gadaal maxaa dhacay? Cajal aad dhegaysan doontaan oo aan ka codsanaya ama taallaa inay ku dhex darto walaasha duubaysa ayaan websiteka usoo geliyey. Macnaha aan markii kula teliyey oo websiteka ku jirta, websiteka loo soo geliyey. Cajalkaasi ka gadaal walaalihii waxay bilaabeen inay tala siiyaan hoose oo qoraal ah. Walaalihii wiilashii meega ka siiyey waan u mahad celinayaa. Wiilasha walaalaha websiteka ugu soo dirayna waan u mahad celinayaa. Aan marka hal iyo laba aan ka akhriyo walaalihii talooyinka soo diray. Nin Cali Nuur la yidhahdo qolka joogay saakayta dabcan baa qoraal soo qoray markii ugu horreysay. Wuxuu yidhi: "Nimankan wax duubaya oo wax jarjaraya oo gabdhaha ceebeeya, sawiradooda nadka soo geliya, Soomaali haddaan nahay aan iskugu tagno oo aan ka ceshanna gabdhaheenna, sababtoo ah waa xarfaan. Waxaan ku talinayaa gabdhaha walaal, waxaan kula talinayaa bir gabdhaha, waxaan kula talinayaa gabadhan: walaale isdeji, anigu diyaar baan ku ahay, Yurub baan kula joogaa, anaa ku difaacaya, waalidkaa ha ii kaa ogolaadeen." Waayahay, odaga Charles buu meesha ka helay. Haye, waalidkaa ha ii ka ogolaadeen. Haye, agtaada hadduu soo maro surkaan ka jarayaa, ha u bixin moryaan cajaladaha iyo sawirada dadka jarjaraya ee Alla isku xir meeshuu rabo. Waayahay, xogaagiisaba ku darsada. Waayahay, wuxuu leeyahay aniga aligu kameeriye, anaa ku difaacanahaye. Waayahay, ayaduna waa tala fiican weeye. Gabar baa ku xigta, Uma Asiya la yidhahda. Waxay tiri, midhaa gacmahay madaxa saaratay, waxay tiri: "Nimanka khiyaanoole badnaa bisinka." Intaasay soo qortay. Waayahay, geesigay baa asaguna warqad soo qoray Altaqo. Wuxuu yidhi: "Ninka gabadha sawirada ku dhajiyayow, ninka gabadha codkeeda jarjarayow, ogow 2004 ayaa la marayaa, dadku waa ilbaxeen ee ha ceeboobin. Ayadu ma ceeboobayso, waxaa ceeboobay ninka gabadhu aamintay oo hadalkeedii cajalada hoos dhigtay, duubay. Ogow in adigu bala kugu dhacaysee gabadhaasi faraha ka qaad. Gabadhana waxaan leeyahay samir, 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 waxba kuma gaarin, ehelkaaga u sheeg ninkan isaga dulli ah, ninkan wax duubayo u samir." Waayahay, Qadar baa soo qoray ama Khadro. Wuxuu yidhi: "Sharwadayaashii oo qalab oo sharkoodii qalab u helay dad badan bay fidneeyeen. Waxaa jira qalab xoogaa lacaga jooga, waxaa jira qalab xoogaa lacaga jooga oo codka gabadha la rabo kow lagu hoy hoy hoy." Bay maqlaysaan gabdhow? Warkaana aad idin anfacaya. Marka Waxay tiri, wuxuu yidhi ninkaan, dhegayso, dhegaysta. Marka wuxuu yidhi ninkaan ku soo celiyo, sharwadayaashii oo qalab oo sharkoodii qalab u helay dad badan bay fidnaynayaan. Waxaa jira qalab xoogaa lacaga jooga oo codka gabadha la rabo kow lagu duubayo, kadib cod walboo lagu duubo xataa ninka dhigaya sidii codka koobaad ee gabadha. Marka gabdhow, nimankan sharwadayaasha ah alle ka magangala ee alle filin, alle ku filan sharkooda. Ma fahanteen? Macnaha cod baa marka hore lagaa helayaa. Codka marka lagaa helo, asagiibaa codkiisii duubaya wuxuu rabo. Kadib studioga ama qalabkaasi codkaagii ayuu ka dhigaya codkaas uu duubay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waa arrin aad cajiib u ah weeye. Kow, asaga codkaagii, qalabkaasi codkaagii buu helayaa. Codkaagii markuu helo buu asagu kadib duubayaa, wahakada halmujarad sawiradiina wuu ku dhejinayaa, wuu haystaa. Waa yahay, gabdhihii waa loo soo galay, waa la isu soo galay. Ahey, waa cuquba wey, cuquba waa la isu soo galay. Umu Muscab baa warqad dheer soo qortay, laakiin Umu Muscab warqadeeda lama akrin karo, aad bay u dheer tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ukhtii fillah, waxaan ku leeyahay adi ma ceeboobay, ma ceebaysnid. Qofka ceebaysan waa asaga khiyaanoole ah, ma kulaysto, ma guulaysto, kumana guulaysan doono arrinta biidni illaah. Laahi raalli kama ahan khiyaanada, adna waa inaad ku sabartaa. Adna way dheer tahay muxaadarada Umu Muscab. Insha Allahu tacaala gabadhaas xaggaas aad uga soo jeedin doontaa. Quratul Cayn baa ku xigta, warqad dheer soo qortay, ayado iyo xadiis badan. Assalaamu calaykum, bismillaahi. Fariin maso tala ku socota walaashay muslimadda ah. Ukhti, ogow, adduunku waa imtixaan, waxaa loo baahan yahay inaad sabirka badiso. Allah way badan tahay Quratul Cayni, aan ka gudbo ayadana. Muna warqad dheer bay soo qortay. Assalaamu calaykum ukhti, aad iyo aad ayaan uga xumahay arrinta ku haysata, laakiin ogow haddaad isdishid inaad geli naarta, nololtan ku xun oo cadaab oh Ilaahay aad inaad gelaysid. Cajiib, waa hadal inuu ku caroon. Ogow haddii Muna iyo ma joogtaan saddexdaa gabdhood, Muna iyo Quratu iyo Uma Muscab, Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo, maasha Allah. Mukhtaar baa ku xiga, warqad dheer buu soo qoray. Assalaamu calaykum walaashay, waxaan leeyahay isdeji, shaydaanka yuusan kaa faa'iidaysan, wax ceeb ah ma kugu dhicin, Ilaahay baa ku asturay. Ducaysane asaguna waa dheer tahay. Ducaysana warqad kale soo qoray. Ukhtii, wax walba adduunka waa ka dhacaan, ku samir naftaada, marna hadilin, alle u toobadkeen. U fiirsada walaalahaas hadallada ay soo jeedinayaan oo cajiibka badan. Alle u toobadkeen, ninkan waxaa samaynaya waa shaydaan, waxaana lagu sameeyaa Photoshop editing, marka waxba kama qaadaayo. Waryaa, Ducaysanana waa nin warhayo weeye. Ducaysane ogaas waa nin warhayo weeye, sida wax loo magaciisiiya ay jarwadayaasha u sameeyaan buu yaqaanaa. Waayahay, baa lagu sameeyaa, waxa lagu jarjaraa codadka. Adduun ceebtiisa waa laba beri keliya, aakhiro ayaa weyn. Allahu akbar. Waxaa ku xiga Haajara, shiikhadeeni Haajara, Ilahay ha barakeeyo, ayaa waxay soo qortay warqad dheer. Allah, waxay tiri: bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah. Talo waa tala, tala allow walaashaas walwalka haysta farxad ugu bedel, aamiin. Allahu akbar. Walaashayda muslimadda ah, wixii dhacayba way dhaceen, ninka kuu digay kuma dilin bay Soomaalidu dhahdaa. Jara, ya salaam, ninkan wuu ku digay, wuu kuu digay un, wax uu kaa qaadina ma jirto, Allah ayaa kaa qaban. Wax tegay tagsiima ma lahan. War yaa salaam, Allah, maxay maamaa tuuraysa? Wax tegay tagsiima ma lahan, aad arooriyo dib looma raaco. Ya salaam, waxaan iyo wax ka daranba dhaco, adiga uguma aad horrayn. Walaashayda qaaliga ahey, waxaan ku odhan lahaa waxba ha ka soo qaadin. Waa dheer tahay qoraalkeedu, aan ka gudbo. Buhayshaa soo dirtay warqad kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Gabadhan walaasheeda waxaan ku leeyahay, ukhtii fillaah, alla isku xir, Allah bari mar kasta, sawiradan waxba ha ka murugoon, sawir wax uu kaa qaadaya malahan asagaana alla. Gabdhaha markay wax bartaan macaana, gabadhu markay caqiidadeedu dhisan tahay, waxbarato fiicana, gabadhaasi dahab. Hadal waxa ka soo baxaya dheeman ah, hadal waxa ka soo baxaya mudan in lagu qoro baal dahaba iyo qalin dahaba. Bal gabdhahaas hadallada ka soo baxaya, Ilaahay baana ku dhaarsheeyey, ka warrama. Ya salaam, ya salaam. U fiirsa gabadhaas hadda u dambaysa hadalladooda, midba midda kale erayadaasi ay isticmaalayaan way ka daran tahay ama mahmaha noq, sababtoo ah cilmigu caqliguu siyaadiyaa. Markii cilmi ku kordho, cilmiga caqligaa kuu siyaadaya.
Garashadaa kuu siyaadaysa. Kullamaa macaasi aad gashidna caqligaa kaa tegahaya. Hadda ninka gabadhaas duubahaya codka intuu duubo caqli ma laha, sooma? Caqligii meeyey? Waa dembiga iyo macaasidu ku jiro baa kala tegahaya. Waa yahay buhaysha. Marka aan tusaale ka soo qaato gabdhaha walaasheeda, waxaan ku leeyahay bay tiri ukhtii, Allah isku xir. Kow waxay tiri Allah isku xir. Mar kasta sawiradan waxba ha ka murugoon. Sawir wax uu kaa qaadaya malahan. Sawir waa sawir, asagaana Rabbi ka baq ku dheh. Marba Ilaahay baa kaa qaban doona ninka faasiqa ah. Inna batasha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa adag tahay. Iska ilow, liif liif, ilow. Wixii tegay tagsiiba ma lahan. Sawir waxba kaa qaadi mayo noloshaada. Ya salaam, Allahu akbar. Ukhtii, waxaan hal xabo kugula talin: nin dambe ha aaminin. Waayahay, nin dambe ha aaminin, darkaagana ha isku dhigin. Haahay, meel cidla ha isdhigin miyay ka wataa? Xataa mobile ha ka wicin, kii kula hadlana indhaha uga taaba ku tari kara dambe. Waa intii gabdhaha wey, huruufkii gabdhaha wey, waa ka boodaya. Waayahay, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa ku xiga Muniiro Cabdi baa ku xigta. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay tiri: ukhti fillah, waxaan aad uga xumahay wax kugu dhacay. Qof walbana waa qaldamaa. Marka waxaan kugula talinayaa in aad Alle xaggiisa u cararto. Waxay leedahay u cararto, waa qaldamaa. Marka hadalladu fiicana gabdhuhu maaragtay ay soo jeedinayaan, niyadday u jidinayaan. Qof kasta waa qaldamaan, khalad baa kaa dhacaya. Waa Muniira Cabdi gabadhaana. Ilaahay subxaan weydiiso in ninkan sharkiisa kaa qabto. Ha is odhan sharaftaadii dhulka ayay ku dhacday. Ukhtii, bini aadam ayaan nahay. Ya salaam, Allahu akbar. Ilahi subxana wa tacaala Muniira Cabdi, Muniira Cabdiya ha ku barakeeyo. Wiilkan waxgarad asaguna warqad dheer buu soo qoray. Waa wiil asaguna injineer ah, walaalaha qol ka mida. Walaal, waxba ha cabsan, asaga ayaad ceebayn kartaa. Ninkaan asagaad ceebayn kartaa buu leeyay. Wuu dhiirigeliyeyba, adigaaba ku haystuu leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa, ninka sidaan kugu sameeyey adreeska uu degan yahay ma taqaana, mise qadka internetka uu keli yahay ayaad iska taqaanaan? Su'aalo badan buu weydiiyey gabadhii, jawaabihii buu uga jawaabayaa dhowto. Ilaahayow barakee, Allahu akbar. Caasho Yaray baa soo xirtay. Intaa waxaan idinkugu akrinayay, walaalayaal, qoraalka gabadha sheekadeeda. Aniga waxa iga macaan talooyinka walaaluhu ay bixiyeen oo gabadhii saamayn ku yeelatay, gabadhana nolosheedii beddeshay. Muslimka kurbada markaad ka faydid waa wax cajiiba. Ilaahay wuxuu kaa faydayaa kurbo. Marka qof muslima oo la dhibay oo kurbaysan haddaad aragtid, weligaa kelmadda yarta ah waxbay u taraysaa. U fiirso, wallaahi bilaahi tullaahi, kelmadda gabadhaas, kelmadahaas ayaa qalbigeedii beddelay, ayaa nolosheedii o dhan wax ka beddelay. Laa ilaaha ila Allah. Kelmadda walaalka ah oo qalbiga ka soo baxda qalbi kale ay taabanaysaa. Kelmadda qalbiga ka soo baxda oo walaalnimada ah oo naseexada ah qalbi kale ay taabanaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Ilahay walaalahaasa barakeeyo. Ilahay subxana wa tacala walaalahaasa barakeeyo. Allah subxana wa tacala walaalahaasa barakeeyo. Allah subxana wa tacaala ha barakeeyo. Gabadhii waxay ila soo xiriirtay mar dhaweyto. Waxay tiri: haddaan afuray, waana faraxsanahay. Qoraalkeedii markaan idiin akhriyo, bal kii hore waad akhriseen sooma? Qoraalkii hore waad akhriseen. Qoraalkii hore iyo qoraalkan isma odhanaysid waa hal qof baa soo qoray, isma odhanaysid qofkan baa qofkii ah. Dhegaysta marka. Waxay leedahay: waad mahadsan tihiin. U fiirsada, xabsigii waan ka soo baxay, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah. U fiirso, annagu hadda ma cabiri karno xabsigay lahayd waa ku jirnaa iyo xabsiga ay leedahay waa ka soo baxay. Macnaha awil qalbigay ka xirayd, qalbigeedii ayuu bay ka xirayd. Haddana qalbigii baa Ilaahay u sii daayay, usoo fasaxay. Ducadii baa Ilaahay u aqbalay, taladii bay dhegaysatay. Waxay tidhi: xabsigii waan ka soo baxay, alxamdulilah. Ma aqaan waxaan idin kugu mahad cesho iyo waxaan idin idhaahdo. Caaway iyo xalay laba qof ayaan ahay. Xalay kafan iyo god ayaan diyaar ii ahaa. Caawayna adduunkoo dhan hadduu iskugu kay tago in uu ixumeeyo, u malayn mayo in saamayn igu yeelanayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Kadib Markaan Alle isku xidhay, u ooyey, ducaystay, adkaartii akhristay, talooyinkii walaalaha qaatay, waxaan ogaaday in waxa dhacay khayr ay ii ahaayeen, sababtoo ah waxaan u soo laabtay cibaadadaydii aan ilaaway, Qur-aankii iyo adkaartii aan ilaaway, qalbigii ii degay, alxamdulilaah. Waxaana go'aansaday in aan diinta Alle barto, Allana isku xiro. Walaalaha ila soo taliyey, ila soo ariyey, waad mahadsan tihiin. Waxaan ogaaday in aan walaala leeyahay. Waxaan ogaaday in aan dadka ugu xumahay, sababtoo ah walaalaha dhan waxay xasuusiyeen wax iga maqnaa. Waxaan ogaaday in aan dadka ugu badowsanaa, maadaama dadku wada yaqaanaan waxa dhacaya, qof kastana i leeyahay waxba ha ka soo qaadin, iyo sida aniga ii saamaysay. Laakiin alxamdulilah, maantay wiilkaasna waan iska cafiyey. Allah soo hanuuniyo. Un gabdhaha Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan sharwadayaasha, dembiilayaasha, gabdhaha ceebeeya, codadka jarjara, sawiradooda jarjara. Wiilkaas iyo ragga la midka ah u duceeya, waaniya, la taliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Laa ilaaha ila Allah. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gabadhaas qalbigeeda waxaa beddelay kelimaadkii adigu aad iska qoraysay, kelimaadkii ay Haajara qoraysay, kelimaadkii uu ducaysanayay Mukhtaar iyo Buhaysho ay qorayeen, kelimaadkii Umu Muscab iyo Muno iyo walaalihii la midka ahaa iyo Waxgarad iyo Muniiro Cabdi iyo Buhaysho iyo Ducaysane iyo Quratul Acyun iyo walaalihii la midka ahaa sida Geesiga ama Asiyo Cali Nuur ayaa qalbigeedii taabtay. Runtii waxaan kale oon idhi ha loo soo geliyo cajilad hadda ka hor dhacday saakayto oo loo soo geliyey hadda ka hor. Qofkii joogay baa joogay. Waxyaabaha la jarjaro oo YouTubeyada la soo geliyo amaba codka sidii la rabo inta loo duubo, hadda sidii laga sheekeynaya la sameeyo. Nin xildhibaana halkaan hadda ka hor qiso dhacday, qofkii rabana websiteku hadda ka heli karaa, la yidhi dadkii khaniisiintii buu isu fasaxay in la isguursado, codkiisii iyo sidii laga yeelay iyo maaragtay isagii ooynayona soo wacay: "War ma samayn, war waa wareey, war waa ligu been abuurtay, war ma oran, war yaa la yaqaana." Haddaad dhegaysatid cajalka hore, websitekay labadaba ku jiraan, yaa cajalka hore haddaad dhegaysatid waxaad leedahay waa run hadalkan. U fiirsada saan bini aadamka daciifka u nahay. Cajalka hore haddaad dhegaysatid waxaad leedahay waa run. Kan dambe haddaad dhegaysatidna maxaad leedahay? Waxaad ogaanaysaa ninkii miskiinka ahaa. Halkaanaan kala hadlay Waaxid Cala Sabuur intii joogtay habeenkaas. Ahay, maasha Allah. Run bay og tahay, soo maaha? Qofkii dhegaysta cajalkaa la soo sameeyey wuxuu leeyahay run buu ogyahay. Marka ama tallaabaa duubtay habeenkii dambe codkiisii. Marka qofkii raba wax la isku rakibay weeye. Calaa kulli xaal, hadda qofkii raba websiteka un bay ku jirtaa. Gabadha Ilaahay maalintaas buu maaragtay faraj kuu furahaya. Man nafasa mu'minan kurbatan faraj Allahu, nafasa Allahu yowma alqiyaama, kama maca nabiy, kama maca alxadiid. Ilaahay maalinta qiyaamu kaa qaadaya, sooma? Marka ha yaraysanin arrintaas. Qodobka labaad waxa weeye, gabdhow, waad ujeedaan waxa dhacaya, sooma? Codkiinna ilaaliya, sawiradiinna ilaaliya. Niman aanan xishoonaynin ayaa jooga, nimanaan haddiilba ku idmahayo Ilaahay ka baqayn baa jira. Marka casri baa la marayaa runtii. Laba wiil ama Khadar, qofka wata wiil miyaa mase gabar ma garanayo, Kadar miyaa iyo Ducaysana, labaduba waxay noo faa'iideeyeen waxyaabaha sida loo sameeyo iyo haddii lba ku idmahayo wahaakada halmujara in codkaaga haddii la helo qof kale codkiis uu duubay, codkaagii laga dhigayo qalabkaas xoogaa dhowr boqol oo dollar jooga. U fiirsada. Marka qof kasta intaadan baran waxaad tidhahdaa: "Ilaahay hadduu khayr ii yahay,
Ii sahal barashadiisa. Ilaah hadduu shar ii yahayna iga leexi. Ya maya nimanka.